Waxaynu ognahay Somaliland hadda waxay isku diyaarinaysaa doorasho, sidaad warbixintiina ku xusan. Waxaad ka hadasheen suurtagalnimada inay Somaliland doorasho ka dhacdo 2024. Suurtagal ma tahay inay Somaliland doorasho ka dhacdo?
Dabcan, su-aasha ugu weyne ee warbixintu isweydiinaysaa waxa weeye: Somaliland ma ku guuleysan doontaa finally doorashooyin in badan la sugayay oo tii madaxtooyada ah? Dabcan ma dhici doontaa? 2022kii bay rajeynay, 2 sano ayaa lagu daray, muran badan baa ka dhashay. Iminkana markii dambe waxaa lagu soo xaliyey heshiis ay odayaashu dhaqanku ay dhexdhexaadiyeen. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey, weliba golaha wakiiladu ansixiyeen 30kii Sebtembar. Intii ka dambeysay ilaa imika wax horumar weyn oo laga qaaday ma jirto. Arrintaasi caqabad weyn bay keeni karaysaa haddii waqtigu dib u dhaco. Waxaa kaloo caqabad keeni karaysaa haddii komishinkii doorashooyinka uu jadwal soo saari kari waayo, haddii khilaaf gudihiisu uu ka dhex abuurmo, oo dabcan aynu ognay imikaba inuu khilaaf uu kala halakayo, ay shaqadoodu aada gaabis u tahay. Marka arrimaha noocaasa sidii looga saari lahaa jidgooyooyinka noocaasa keeni karaya in doorashooyinku dib u dhacaan oo dhammaan lagu wajaho maaragtay qaab muhiim ah. Somalilandna waxaa mudnaanta ule sanadka 2024ka inay doorashooyin qabsato si ay uga soo kabato caqabadihii waaweyn ay soo gaadhay.
Idinka markaa walaacini muxuu yahay? Ma inay doorasho dhacayso mise waxaa jira waxyaaba aad leedihiin dib u dhac bay ku keeni karaan doorashada haddii aan horey looga socon?
Dabcan, waxaan ognahay commission kasta oo loo keeno xeer oo xeerkaa lagu soo heshiiya waqti buu baahanaya. Marka in goor hore haddii loo geen waayo, dib u dhac weyn baa dhici karaya. Marka waxaan leenahay weli waqti fiican baynu haysanaa, 12 bilood iyo wax ka badan baynu haysanaa. Marka in Somaliland waqti badan geliso, siyaasiyiinteeda, xisbiyada mucaaradka, dowladda iyo dhammaan dhinacyada kale oo dhan inay isku dayaan inay mar dambe doorashooyin aanay dib u dhicin, taasoo keeni karta khataro waaweyn inay ka yimaadaan.
Wagaag, Maxamed, khatarta dhanka ammaanka iyo doorashadu xidhiidh nooceeya ka dhexan kara?
Xidhiidho badan baa ka dhexan karaya. Waxaan ognahay 2022kii Somaliland inay xaalado badan wajahday, in jabhada macal abuurmeen, isfaham waagi meel fog gaadhay. Sidaa daraaddeed wax walba waxay xidhiidh la leeyihiin doorashooyinka. Doorashooyinka waxay noqon karaan wax cid walba isla ogoshahay. Haddii markaa la kala duwanaado oo la kala aragti duwanaado, waa khatar baynu ku wajahnay, weliba sanadka 24ka oo ka duwan sanadadii hore. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in dhinac ay reer Somaliland u wada jeestaan. Weliba dhinaca ugu weyn u wada jeesan karaan inta mustaqbalka dhow markaan eegno waxay noqonaysaa arrinta doorashooyinka.
Wahagaag, haddii Maxamed markaynu Somaliland oo dabcan ah meesha aad ka dhisan tihiin, maxadkuna uu ku yaalo, aynu warbixintiinana aad ku xusteen, aynu ku horeyno dhanka ammaanka iyo doorashooyinka ayaa soo hadal qaadeen. Maxaa laga filan karaa Somaliland dhankaasi marka aynu ka eegno 2024?
Marka waxaan rajeynaynaa sanadka 24 inuu ka duwanaado sanadkii hore. Waxaynu ognahay in dagaal dheer oo markii hore cilaaqaad la lahaa ama xidhiir la lahaa 22ka dhammaadkiisi uu 23kii runtii Somaliland aad u hareeyey. Marka waxaan soo jeedinaynaa in Somaliland sanadka 2024ka aanay dagaalkaas isku dayin inuu sii socdo, ay isku dayday inay ku xaliso arrimo wada hadal ama dialogue wax afka qalaad lagu yidhaahdo. Siiba waxaan ka hadlaynaa dagaalka Laascaanood oo runtii aada u fogaaday. Waxaan soo jeedinay marka in Somaliland arrintan arrin gudaheeda ay u aragto, iskuna daydo inay wada hadal ku xaliso, sababtoo khilaafaad oo dhan wuxuu ku dhammaadaa wada hadal buu ku dhammaadaa. Waxaan si gaara uga digaynaa in dagaalku aanu sii fogaan ama aanu gacanta ka bixin, ama dabcan waxaan loo bixiyey community armyka ama beeluhu aanu hubka gacanta u gelin, taasoo khatar weyn runtii keeni karaysa, weliba kala diridooduna ay kasii hawl badan karto, sidaynu aragnay Somaliland xiliyadii qarandhiskay kusoo jirtay 91, 92 ilaa 95 kii oo kale. Marka ta ugu muhiimsan ee Somaliland u soo jeedin waxa weeye in arrinta khilaafaadka dagaalka Laascaanood ay ku wajahdo qaab nabdoon. Laba, in arrinta beelaha ay aad isugu daydo inay nabad ka dhex dhaliso. Saddex, in arrinta doorashooyinka ay mudnaanta siiso.
Waagaag, marka maxay yihiin khataraha aad dagaalkaasi idinku aad isleedihiin way ku gadaaman yihiin haddii isugu socdo Somaliland uu ku keeni karaa?
Dabcan dagaalku mar kasta uu meel ka bilowdo wuu fidi karaa. Waxaynu ognay markii hore inuu Laascaanood ku ekaa, iminka waxaynu ognay inuu gobolka Sool ku fiday. Waxaa khatara inuu sii fidi karayo, inuu gobolka o dhan ku fidi karayo. Sidaa daraaddeed dagaalku xal maaha. Dabcanna waxaa laysku hayaa waa arrin la xidhiidha administration ama maamul. Waxaa lagu xallin karaa wadahadal iyo is afgarad. Runtiina Somaliland berigii hore aad bay isku dayi jirtay inay marka dhibaatooyin noocaas yimaadaan ay ku xaliso wadahadal. Marka waxaa runtii aanu arkaynaa khatar weyn oo ka dhalan karaysa haddaan wadahadalka iyo xagga nabadda aan loo jeesan.
Waxaad soo hadal qaadeen oo warbixintiina ku xusan, sidaan aanu ka arki karayno, kooxaha islaamiyiinta kale in dagaalkaasi uu ay soo hoosgeli karaan amaba ay saameyn ku keenaan. Arrimahaasi maxaad u cuskateen?
Kooxaha xagjirka ah runtii waxay ka faa'iidaystaan meelaha noocaas oo kale ah ee dagaaladu ka dhacaan, waxaana ka dhisaan nidaam hoose oo ka dhex shaqeynaya nidaamyada kale, iyagoo mararka qaar ku dhex gabanaya ciidaha isdagaalaya. Laakiin ajende ka weyn kaas oo ah transnational borders oo aan iyagu ku ekeenun intan laysku haya ka ballaaran ayay keeni karaan. Markaa si aanay fawdadu fursad u helin, si aan hubka iyo kala iibsigiisa iyo kala qaadashadiisa iyo dhibaatadaasi usii badan, waxaa muhiima in labada dhinac is haya mawduuca ay isku hayaan ay toos u wajahaan.
Runtii cidna cid xoog kuma xallin karayso. Dabcan arrinta la xidhiidha Laascaanood iyo Somaliland waxay runtii ku fiican tahay in aad iyo aad laisula qado, halkay ka soo jeedo dhibaatada la eego, caqliguna uu shaqeeyo.